Cuntay ka dalbadeen, ma loo diidayo cuntada adduunkay dalbadeen.
Wadanka waa wadan gaalo. Wuxuu Kuwasaayana shaqo kuma laha maqaayadda. Ani haddaa maqaayad hadda odagay u raaco oo dhabta uga fadhiisto oon shushumeey, maqaayad shaqo kuma laha. Oon shushumeey, maqaayad shaqo kuma laha. Oon shushumeey, maqaayad shaqo kuma laha.
One la geeyo cidaha meeshay degaan intaa la geeyo ina xoolaha la raaciyo uli intaa loo dhiibo.
Oo Ciise Maxamuudka loo dhiibo oo la garaaco.
Isagana intaa la kaxeeyo oo bari la geeyo ina la dhaho fooxa gur abaha kuwasi guro fooxa fooxa reer buriga iyo ama badda la geliyo, la yiraahdo kalluunka halka ka kalluumayso, doontaas ha ka degin inaa la yiraahdo waaye wallahi bilaa.
Markuu xoog soo qooqana iyada meel loogu xiro.
Haa, marka maya lasma tusayo, laba cilaaj waaye, yaa laba cilaaj is tusayo, adduunkii baa hadda way qaribeen ugu jeedaa.
Wallahi ani hal isku geeyaan dhihi lahaa.
Alla baa ilaahay kuwaas naga kala kax.
Joogada inay imaado ma ogiye, istaag uma fiirsado, ani uma istaago.
May, ayada Jarmal waa xiraayaan mar dhow, anaa ku dhahay iga qor, sababtoo ah tuugay noqotay, haddana wax kale soo
Laakiin waa waalan tahay.
B B B B B.
Nanacay soo xadda haddana habeen hore.
B ma kulaho balaayo qaaday.
Dukaan. Haa, nanacay xadday habeen hore.
Intee ka hadda?
Dukaan ay nanac
Sumooyinkii ka dambeeya.
Lugaha loogu dhaqaayo dhinacyo ka xadda, haa.
Faransiiska. Haa, dukaankii wax lugaha loogu dhaqay nanacay soo xadday.
Astaghfirullah, ma ilaahayna ku dhaariyo.
Haa, tuuganimadaas hadhow waxa waaye mar dhow waa la xiraa, waa arki.
Haa.
Ayaa sheegay.
Yaa sheegay? Maxay tahay oo loo jeedaa?
Ayadaa life ku jirtay.
Life ku jirtay markii
Laakiin gacantii qalaqaad badato mara gumadkiisa dhaqaaqaa leh.
Haa, nanacay xadday.
Gabadha la saarneedaad dhig tiri, maxaa u dhigahay tiri, waa baxadooyahay.
Faransiiskana Haa, Faransiiska haddana bas ka soo raacday, waxay ka soo raacday tareen free. Marka ayadaa mar dhow baxar geli doontee, ha ku sii socon basaska waxay raacaysaa.
Waxay u fiican tahay sida shaabowg loogu wado inaa dubka laga qaado. Uf, caaway ugu darnay wallaahi, carabkiisa u walaaqaysa ciil iga hayay. P p p, she's acting like a 2-year old.
Gaaladu intaa waa xishoodaan wallahi, waxaan labalabo waa Soomaalitan waa ceebeys.
Markaasa cilaajkiina wuxuu leeyahay sakaaradii yaree shaqalada weyneed ma kulaho, ma shumiskii baad rabtaa ma kulaho.
Gabar hadda naga tagtay mise way nala joogtaa, way u diiday inuu Majeerteen yahay, dagaal yaraan galnay saa maqnay.
Wallaahi bilaahi talaa ninkan waa hareereysay iyo waxbaa horta wuu hareereysay Daahir Calas horta wuxuu yidhi maba ahanbo.
Yaa taas.
I agree with Daahir Calas, ma kulaho shaqalaban shaqalama jirtan.
Daahir Calasow wuu iska dhahaa dee dadkan kale oo dadkan 0.5-ka ah oo wax kasta.
Wallaahi bilaahi Daahir Calas waa la yaab. Saacide guys, uu yidhi ilaahay baan ku dhahay shaqalama jirteen.
Soomaalida Soomaalida hal dabeecaday leeyihiin, dabeecadda aan oga yaabo waxay tahay dadka oo 0.5-ka u saarinaya.
Daahir waa shaydaan caadi.
Ani 0.5 maba arkinba, waxaan sameynaya 0.5-ka dee xamaaliyaaba laga sugaaya $5 $6 ay raadinaya ilmahooda ku risaaqaane. Goormee filmadan ka gaara tumaal waayo dhahay tumaalka birtiyaa u tumaya waxaan hadduu sameey.
Bye, horta 0.5 maxaa waaye?
Yaa u shaqeynaya marka dee
What is 0.5? Yacni qabiilada oo
Laandheernimada dhibaatay keentay Soomaa Luule, laandheernimada dhibaatay keentay.
Laandheeraha hadda waa kaas sheegtay, laandheerihii Minneapolis laandheer ma joogo miya hadda? Gaalada ma iska celiyaan? Waxaa la bursunoy laandheero waay hadda.
Kuu sheego. What is 0.5? Waan garan waaye 0.5 maxaa waaye?
Ma naqaan.
25 waa qabiilada dee sida loo kala waaweyn yahay iyo loo kala yaryar yahay waay.
Ayaa kala weyn yahay, 9 bilood qof walba uu ku dhashtay.
Daxa Soomaaliyaana bartay wixii naga waaweynaayana baray.
Ee dhib ma lahan, haddaa loo baahan yahay taraama u baahan laandheerayaal usoo baxo, waa la la'yahay.
Hadda ninka la dilay.
Saa laandheere ah.
Laandheerihii waa dhuuntay.
Horta gabadhaan sheekadeedaan kusoo noqona, topic baa noo socday.
Maya.
Gabadhaan way af adag tahay, style waxay isku darsatay dabeecad xumo, akhlaaq xumo.
Maya, akhlaaq ma laha meel akhlaaq dhan ma soo korin.
Haa, oo ani marmarka qaarkood waxaa isdhahaa gabadhaan hooyo may soo korinin miyaa? Bas gabadhaan waxaa ka maqan qaybta tababarnimada, lama barin sida cuntada ay u cuni lahayd, xishoodka, ma fahante, sida dadka loola hadlo. Waxay isku malaysaa naag karti badan oo dadka dhan ka khatarsan oo caqli badan, waxba looma sheegi karo. Adduunyada Ilaahay qofka waxaa fiican anay wax loo sheegi karo, laakiin ayada cid wax u sheegi karta male. Saaxiib ma haysato, dadku wax ma sheegi karaan, ummadda dhan way ka baqayaan, akhlaaqdayaa ku yar, diin ma taqaano.
Yacni baraha bulshada si ay dadka ay ugu dhex jiri lahaydaa ka maqan, fahmaysaa? Marka aniga I don't believe style inay xanuunsan tahay, bas aqligay ku labisato way qabtaa.
Kibir waaye, kibir.
Haa, naag soo tahriibta oo ilaa Carabaha ka imaada ama miyaa xanuunsan? Ma xanuunsano.
Ma xanuunsano.
Laakiin waxaan akhlaaq xumay ka tahay, dhaqan xumo. Istaahil wallaahi ma taqaano af Jarmale. Maanta hadday af Jarmal aqoon lahayd, gabadha lama arki gayeen.
Gaalada raaci lahayd.
Haa, gaaladay raaci lahayd. Cidna ma aragteen wallaahi na soo ag fadhiisateen tanoo af Jarmal taqaano. Ee maanta luuqad
Gaaladu waaba raacday. Hadda ayaantan naag gaalaa u timaado, libaaxyo u jirto oo waxayba ku leedahay, ani diintiina waa idin ka baxay tiri.
Wallah.
Daraad maxaa dhacay?
Ilaahay ka cabsa, masaasay tiri?
Masaasay tiri oo ma ana arkina iyadoo dhahaysa waxaase.
Haa.
Laa ilaaha ila
Ay,
Gabar
Allah Muxamad
muwaalta
Soomaali waa gabar Soomaali.
rasuul.
Ayaantan xagga dhinaca oo dadka haa naago oo ma arkinoo sawiro matacab ma tacab maa la dhahaa, maba kara geedkaasi xiran Aa u imaadaanay la sheekaysataa xagga waa aada ayaantan waa tagtay.
Soomaalida, haa, Soomaalida gaalada u diraan lacagaha. Waxa isku tilaabta waxa wata maaha. Kuwaas
Marka tanaa luuqadda aqoon lahayd adduunkay baabi'in lahayd luuqadaa ciishe.
Naagayaashaas oo
Marka ninkaanaa kuu soo haray. Marka ninkan ayada labadooda hadday noqoto, ayadaa ka af Soomaali badan, ayadaa ka xayiisan. Wiilkan slow waay, sida loo hadla hataa ma yaqaano, hadal dhan ma garanayo. Isagana wuu ku danaysanaya wiilkaanoo alloon ah oo keligiis guri ku dhex xiran oo cunto wax siiye waayey oo dhakhtar hadda ka hor la qalay.
Wuuba sheegaba, walaa wuu sheegayba.
Haa, oo guri ku dhex xiran. Saa Ilaahay istaahil afka u soo gelay, muxuu ku diidaa gabar habeen walba usoo socto oo boorso soo jiidanayso oo balaas lacag siinayso?
Oo ku xisaabtamaysa jamcaheeda ku xisaabtamaysa.
Wiilkan jimco walba ku xisaabtamayso.
Walaa waa run.
Marka ninkan wax fariyo haystaa isagana diyuus waaye.
Haa.
Nin rag hadduu yahay naagtiisa waxaa nasbay. Teeda kale hadduu jecel yahay guriyuu degsan lahaa. Muxuu guri u degsan waayey? Muxuu biil ugu qori waayey? Wuu shaqeeyaay. Maxay la soo socotaaba oo naag la qaba camal ugu dhaqmi weyse?
Maya, gabadha maxaa la dhahaa magaceeda ma aqaaniye.
Lacagta adduunka biil uma baahna, lacagta adduunka ilaa
Gabadhaasaaba sheegtay, waxay tiri codadka waa hay laakiin soo deynayay. Wuxuu dhahay ani lacagtayda $1 kama cunayso, candhadeedana waa ii keentaa, markaan ka dhamaystan haraatiyaan kusoo dhuftaa.
Waa runtiis.
Yaa wax iga galana maleh. Ee sawiro qaawanow ka duubayna wuu u diray in adeertiisna waa gabadhaasiit.
Waxaa sheegaysaa gabadha yareeda isdagaalaya saaxiiba ee Rooda Rooda yariisay.
Haa, xataa waxay kasoo siisay, maxaa la dhahaa, weliba gabadha reexamarka ah diiday oo tiri naayaa gabar waaye kor bilseed ka bi maxaa qolkayga ah, maxaa la dhahaa, aad sawirada gabadha usoo saartay tiri way bisdagaaleen.
Ma ninkan gabadhaan ma rabo. Gabadhaan waarid hataa wax kama maqlayso. Hooyadeedaa joogtaa leed, hooyadeed hataa ma dhegaysanayso, cid ay dhegaysanayso istaahil ma.
Horta familkeeda yaan lagu eedin gabadhan. Waa aragtay walaalayaal, qof yaan lagu eedin gabadhan. Qabiilna ma matasho, reerna ma matasho. Naagta waa naag cilaaja, maskaxdeeda basay ku soconaysaa. Waxay samaynaysana ulakas bay u samaynaysaa iyo fiyuus inay ku hesho oo dadka ay u malaysa inay ka caqli badan tahay.
Da'dana way jeceshahay. Naagtan habar waaye wallaahi. Istaahil ma yaro, she's very old lady. Istaahil 50-kii waa u dhowdaa, naag yar ma aha, laakiin gabar yariisay iska dhigtaa.
Caqli maanta caqli usoo bilaabanaya gabadhii usoo kortaba waa habar, tii tiraada waa waaninaya waa habar. So naagtanayto iyada ugu yar, naagtan caqli ma haysato.
Ayadoo meesha ugu yar.
Ninkan yaroo cilaajka ee sakaaradana wuxuu haystaa saddex waxbuu naagta ku haystaa. Lamba one wuxuu ku haystaa geedkii
Abaa sakaare maxaa ka wadaa qusameeya taga?
Sagaaro, sagaaray ka wadaa sagaaro.
Qofka culimkaaba sakaara sakaara waay ha.
Oo sagaarada la cun.
So number one wuxuu haysataa geedkiyo free ah, number two lacaguu ku helayaa, number three wuxuu ku helayaa views. So ninka marka dayacaya.
Inta kale walaalay midkaan fiiri, waxaas dhan adoo ka fiirin yar wiilku waa jiran yahay, sababtoo naagtan caado kama dhamo.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi busa jireen kas buu ula suubinayaa.
Waxay ku tiri fiiri wallaahi inuu xanuunsan, no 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 no, waa xanuunsan yahay.
Kas labadoodaba kas bay u subinayaan.
Naag dhiigga fiiri, naagtaa dhiigga helelelele waxay ku tiri fiiri xalayay tiri yaa shalaq walaxuu iila sameeyey tiri anoo dhiig lahay tiri, ma fahamti?
Wuu habaaran yahay. Hadduu fiyow yahay istaahil guursan lahaa.
Walax buu la sameeyey soo maaha?
Marka ninka oo as gabadhaas saa bil walba saa dhiig lololo uga leh ee dhiigga kula joogto, maxay sameeyaan marka uunay soo eriyey?
Wuu ka tagaaye tiraahde maxaa kugu dhacay luulay? Hadda maxaa kugu dhacay luulay abaa? Ma maqashid miya?
Maxaa?
Wuxuu yiri marka iyada qashinkeeda afka ku sheegtay. Dabadayda waxay tiraahda aniga holofholof waay. Asagaa garaacday tira hoos waa qoyan tahay. Marka waa loo dhaafay.
Oo meel dhiig lasuu qaracay waa
Oh my
Waxay tiraahday
cunaysaa.
God. You guys nasty. Oh my God.
afaaraha dambe asagaa iskale tiraahday.
Dhiig baa haya wallah.
Waxa dambena asaa iskale afkeeda ku tiri anaga af gacanta ba ka gelinin. Loogii baa meesha ka dhacay.
That's right. Meel dhiig ka socda ninka suu u galaa asaga saa
Meesha
Waxa
labaraba eh.
wuu ku dhex daray.
ma ujeedina hadda sankiisa waa ballaartay iyo afkiisa wuu ballaartay because kaasuu ka dhargaya meeshaasuu kula jiray.
Suu meesha ku dhex jira waay. Suu meesha
Ilaahay kaa gooyey.
Iyo xaarkii iyo qurunkii.
Uf.
wayba sheegtay beebigeyga waxaa uga tegi waayay.
War gabdho aan kala qaadana siiya.
Sug waaye hadda anaga saarantan waxay
Caado abaa.
Digsi Waa ku xaartaa xaarka digsiga loogu kariya cuntada loogu
Digsiga geedkale faaruq faaruq uu noqonaa, waxu macelinaa musaladii dilacay. Waxay tiraahdaa aniga naagihiina camal miyay tiraahda, yarkayga hadda alaabtan carabku geliya, wuu leefaa, wuu dhuuqaa, wuu sagareeya, wuu towgareeya, balaaya daldashay. Maanta naag easy ah ma aha walaalayaa. Gabadhan waa la habeeyaa, hoos baa laga habeeyaa.
Cusmaan Garba weyne Cusmaan Garba weyne waa nin miyaa?
Hadee xaarkaas oo afka ka nadiifiya.
Daahir Cali soo dhahay waa nin dabada.
Anigu waxaan isleeyahay Ismaaciil Garba Weyne ninkan yaroo sakaarada asagana markiisa sakaarada loo kala kiciya, so waa laba nin.
Laba nin waaye, laba nin oo isla degan.
Ah, waa laba nin, sakaaradii iyadu waa laba nin.
Waa runa beela habrata beela waxay tiri waxaa soo socda Ramadaankii dee TikTok maba soo galaya, waa iskaga tagaya Ramadaanka.
Anigu waa tuuraya TikTok Ramadaanka, insha Allah waa tuuraa.
Ramadaanka wallahi inaan istaahili dambaajinaynin, acuudu billah, maxaa ka soo
Horaa loo Ramadaanka horaa loo tuura walaa lama hayo.
Waaba ka maqnaanaya.
Fiiri, Adinka Ramadaan iyo waxaad ka sheekeynaysiin hadeertaa maarata wiigan labada beri, berito hadday aamusan, beri damba dagaalka adduunka dhacay. Hadda already inay isdagaaleen ma ogtihiin? Hadayte ma fiirsanayseen?
It's so nasty abay caawa uf.
Maya, cuntada ma ahan.
Waa iska dagaaleen.
Wallaahi labadaba ay haysato.
Gabar suroy horta, gabar suroy ma hadla abaya mise
Ku soco, ku soco.
Waa aamusaynaa, hadal abaayo.
Maye, wax dhib male abaya, caadi waaya. Maye, waxaa rabi lahaa haddaa idinka hadlaysa waan aamusi lahaa abaayo. Gabar suro waxay samaysay intay cuntada cunaayeen, waxay tiri tugoo cuntaan qaadanaa mugta.
Haye.
Tugooga wuu diidaya isaga, marka lacag lama haysto labada dhinac. Waxay tiri lacagtii naga dhamaatay, marka dambe soo dhejisay. Ee tugoogii wuxuu yiri soconaya games iyo ciyaar, tugooga waa ku dalbaahe bariis iyo chicken ay tiri, chicken walaa bariis walaa waxaasay tiri mogta, jibsi iyo chicken ay tiri dalab. Chickenkii jibsigii isaga ku maqnaa waa intay gameka ciyaaraysay. Markay gameka se u dhe haa walaa bariis walaa saxasay dhahdaa muugi waxay isku walaaqdaa. Ayadii intay wixii loo dalbayay isagii gameka wiilka oo reer waqooyiga miya maqanay la ciyaaraysay. Wax waa loo diri waay, way caydanta waatayna habaaraysay, dhehaysay ilaahay saaha idinku rido, xaarka idinku dhajiyo, oo maxay ahayd oo laigu ciyaari la'diin. Way baxday, wiilkii wuu ka tegey. Waxaa soo qabsatay gabar yar oo meelaha Sweden iyo joogto oo timaha oo burkuugu daban tahay.
Haye.
Cunugtii ee horta jalaska noqotay, alla gabadhu maseer badanaa, bismillahi raxmaan raxiim, aba timaha ayaa ku sameeyey. Waxay tiri anaa sameeyo, anaa samaystay. Meeqaa ku samaysaa? 3000 oo 3000 oo karoon inay dhahdo maleyna, laakiin lacagta iyada way fahmi weysa. 3000 doolara gabartina haaya iska tiri, doolar qaali waaye, 3000 oo marka $300 ay ka waday marka dhoocish, laakiin ayadaa samaysatay, ayadaana samayso, dadku u samayso. Waxay tiri anaa business ahaana u sameeya, dadka u sameeya ugu daba. Marka ay saas tiraahday dhoocishii gameka la dheedheelaysa gabadhii ani laftirkaa xaasidama gabadha dhinaceedan ka wareegay. I don't know waxaan ka waday. Meesha teedii u wada wareegay gabadha.
Seerta noo jeeda.
Alla, gabadhi 200 aa fiirsanayse, meeqaa tagta? Meeqaa 900 kunaa noqonay. Gabadhi intaa xataa way yaabtay.
Haye.
You guys hilarious wallahi.
Alla maqaan.
Ugu shana arki lahayd.
Ee weyna habaar abaa weyna habaarayse, xaasim dadku habaare waa una habaaraysaa cunugtaa wax nama dhaweyse. Cunugtii loo badiyey, su-aal weydiiye. Allah, cunugta masiibay ahayd, laakiin acuudu billaah masiibay ahayd. Su-aalaa la yiri weydii roore saddex positive ka sheeg, negative ka sheegay tiri caay khawar adaradeed ciiday banu gudishay. Waxaan dhahay tan anaga waxba u dirsanine inaa cayso gabadhe inta qabatay tiina cay u dhadhaamise. Markay caynayse ilaa cunugta cunug maba aheene, waxay tiri allah ninkii aaga muxuu u dhuuntay kuteh way kusii diraysa.
Saasaa loola shaqeeyaa iyada, haye.
Way kusii diraysa mogtahay. Ninkii aaga muxuu u dhuuntay, waryaa kaalinta waxaa rabta dadka maxaa u baxday ku dhahooyaane ay tiri mogtahay, ilaa diin wax loo sheegay. War soo noqo, alaabtii intuu tuuro carare. Waxay tiri alla soo noqoda muu kaa carara? Haa, odayga xunkaa intuu cararaysaa, war naga aamus oo dhahay. Meeshii la isku buuqay, muuday gashay, waa isku qayqayliyeen. Naayaa dadkii isku sii dir, dadka hoos hedhaa isku sii dir, isku sii dir. Waxay tiri alla anina isku kiin dira ma rabin. Maya baadma isku kiin dirne. Ee ninkan wuuba iskibrinoyaaba noo ee waaqaan waxa ku dhacee wuu iskibrinoyaa. Meeshaasay marka qabooba ahaay se ugu jirto. Waxay tiri ha kuu dalba taxi, tiri haddii kale jaakadkiisa ka qaado adi gasho. Tagsigii wuxuu yidhi naa lacag ma hayani.
Waxay tiri okay, marka waxay tiri baska maara, baska ma iska raaca, bas maxaa u raacay? Tiri ma tagta si lacag ma hayo dha, ana lacag ma haysi, lacagteena cashaan ku cunne, alaabtii oo meesha daadsan, dagaalka adduunkaa dhacay. Waxaa eri kuwaan daqiiqadba ma heshiin karaane, maxaa ka qaldan dhoocishu? Laakiin dhoocil fidnay ahayd. Waxay rabtaa umaleynaa roore inay beri cajalada noo shito. Wallaahi cunugta fidnay ahayd, anigaas ma umaleynayn, waaba cunug shaqaysanaysaba ya.
Lacagtan qofkay soo qabsatay inuu saas uga shaqeeyo waay.
Alla walaahi.
Jamcihii, because jamcihii way dhamaysteen. Markii jamcaha dhamaystaanna saasay isku dilaan, mogtihiin horta.
Hadday roore waxay hayso shido, asi ayada way isdilayaan, gabay iska siinayaan, waa say sheegaysa.
Kala jeclo.
Dhoocisha macawada wala waa ka dhex shaqaysata ya, damiir malaha iyada horta waa xanaaqa, daqiiqada xanaaqay mogtahay.
Daqiiqada labe way soo celiyeen because waxay tiri, "Never ever ninkan inaan ka tago."
Way xanaaqday haddana baabuurka dhexdiisa sorry ku tiri, 10 jeer sorry tiri, haddana anagu ujeedno sorry baska markay dhacdo sorry.
Ay caawa way cabsaneed walaal.
Sorry, no, ma cabsaneyne, baabuurka dhexdiisa waxay islada mogtay uu kaa xanaaqin ilaa already way qaylisay.
No, they both drunk. Labadoodaba waa cabsanayeen caawa. They not okay.
Asigaa ku isqarinaya ba asaga hadda ma hadlooy mogtahay, we cannot tell.
Wuu ka dhuumanayay kaamirada, laakiin ash ma ahayn labadoodaba. Iyadaaba hadda
Qof cabsan ha asiga soo ku garta inuu wax kasta iska qariyo oo ayada la hordhigo hadduu cabsan yahay.
Hadda iyadu ma jeclo inuu qof inuu hadlo, ma jeclo markii meesha fadhido, waa aragtay.
No, way rabtay inay la hadlo, soo ag fariisto way rabtay, ma rabo asi ma iska qarinaa caawa dhan, kaamira iska qarinaa.
Wuu cabaa.
Asaga caqligu haysataa.
Fiiri, asaga wuu ka aqli badan yahay markuu
Falaawarkaasna ay ka koobiyeysa, ma taqaaniin mise socota soo sheekee.